الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay saaka goor hore isugu soo baxeen fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaaladaasi Ceerigaabo. Fagaarahan Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo dadweynaha isugu soo baxay ay ka dhex muuqdeen madax dhaqameedka, waxgaradka, haweenka, waayeelka, dhallinyarada iyo weliba carruurta oo si weyn iyaga bilicda iyo dhalaalka ciiddu dushooda uga muuqanaysay, ayaa waxaa iyaguna dadweynaha kala soo qayb galay munaasabadaasi maayarka Ceerigaabo, badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo degmada Ceerigaabo isugu jiray. Waxaana fagaarahan salaada Ciid al Adxa ee maanta dadweynaha Ceerigaabo ku tukanayeen dadweynaha halkaasi kala hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, suldaanka guud ee reer Sanaag Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Suldaan Siciid oo ku magac dheer Caddo Gude, iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu adkeeyo amniga iyo iimaanka labadaba. Ugu horeyn Ceel Afweyn, sidaa ogtiin dad khayr qabaa Alla u keenay, salaadiin baa Alla u keenay, guurti baa Alla u keenay, waxgarad baa Alla u keenay, boggooda iyo burcadkooda Alla isu mariyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u adkeeyo oo u xidho dadkaa u yimi ee salaadiinta ah, ee guurtida ah, ee ehlu khayrka ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrimaha kale jiraynu ognahay ee fidnada ah ee ka jira degmadeenna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inayna ka baktiiyo, laakiin waxaynu u baahannahay iyagana ma reer galbeed baynu la sugaynaa? Reer Ceergaabo ma khuurinaynaa innagu? Mindhaa xilina kama saara. Miynaan Ilaahay ka baqayn? Miyaan fidnadiina soo gaadhayn? Miyaan inagu aynan baqayn? Waxaan leenahay arrimaha jira ee degmada Ceerigaabo, reer Ceergaabow aanu guntano.
Marka hore waxaynu leenahay Ilaahay baa mahad leh ina haleeshiiyey ama ina soo gaadhsiiyey maanta inaynu isugu nimaado Ciid al Udxa. Waa maalin aada u qiimo badan oo karaamo leh. Markaa dhammaan waxaan leeyahay caalamka Islaamka iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Intaa kadib, maadaamaan ka mid ahaa ergadii muddada bisha ku dhadhow joogtay Ceel Afweyn, waxaan doonayaa warbixin yaroo kooban inaan idiga siiyo insha Allah xaaladdu halkay marayso. Haddana meel fiican bay maraysaa. Wiiggan baa biidni Illaahi tacaala loogu talagalay in la soo gebagabeeyo. Imanka wuxuunbaa garoonka ay isugu yimaadeen iyo quluubtooda istawi ay dhinacaysa saareen, sanad iyo dheeraad baanay sidaa samayn.
Ilaa iyo yowmidiin gobolkii nabad ku waara oo nabad ku waara oo walaala noqda oo horumarka adduunka iyo aakhiraba hore u gala Ilaahay hayna ka yeelo. Kullakum ciid mubaarak, dhammaantiinba nabad ku ciida. Nabaddaa ka dhacda Ceelafweyn iyo odayaashu sida ay isugu soo kalifeen oo galbeed uga yimaadeen iyaga raggaayi, waxay leenahay jazaaka Allahum khayran, Ilaahay khayr ha idin waafajiyo.
Ceel Afweyn, Sincaro iyo Fadhigaab way soo gebagabowday Ilaahay idankii. Sidaa la sheegay, ayaamulqaadima ayaa go'aankii kaba dambaysta ahaa golaha guurtooda ay ku dhawaaqi doonaan haddii Alla ka dhigo. Ciddii ka soo qayb qaadatay ee hawshaa nabadda u timi, Ilaahay miisaadkiina xasanaadka haydinku daro oo Alla if iyo aakhiraba haydinkaga farxiyo. Waxaa kaloo halkan agteenna ka dhacday shil naxdin leh oo aad iyo aad u fool xun, waa biyo guduud. Waxaan leenahay war ciddii falkaa xun geysatay ee labada bilaha xurmada le dishay, Ilaahay gacanteenna ha soo geliyo. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, abaaro badan badan oo aafaa baa ina soo maray dhulkii. Ilaa iyo hadda meelaha qaarkood roobkii ma helin, abaartii baa ka taagan. Dadkaa caydhoobay ee dhibaatadu ay asiibtay waxaanu leenahay iyagana waar aynu kaalmayno oo hala kaalmeeyo.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in maanta dadweynaha reer Ceergaabo ee fagaarahaasi ku iiday dhammaantood wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda maalinta Ciidal Adxa, islamarkaana ay hambalyada ciidda hawada isu marinayeen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.